Tanaan ku horeynaya marka waa laba arrimood. Tan baabuurtan laleeyahay Fuad Xanaano. Horta Fuad Xanaano waxaanu ku ognahay inuu nin military yahay, nin waktigan ganacsi ku jirana dee macnaha suurtagalba ma aha ama wax la qaadan karo maaha. Wax walbana in dadka loo sheego dee ma garanaysaa, waa kolley dee wax adduunka ma garanaysaa maskaxdu waxaanan qaadan karin baa sheego. Soomaalidu waxay dhahdaa haddaad been sheegaysid, been run u eg oo la qaadan karo sheeg. Marka horta taas been bay iska ahayd, waa loo jeedaa. Tanaan usoo laabanaya ergada. Ergada waxaadna dhahday baabuur Dhulbahanta leeyahaa halkaa mara. Warni oo baabuur Dhulbahanta leeyahay oo meeshaa martaa ma jirto. Waxaana waxaan ku dhahay shalay bay ahayd odayaashaadu markay lahaayeen waddada ha naloo furo oo ergada soo dirsanayeen. Marka aniga waddadaas waa xidhan tahay oo 3 sano waa xidhnayd. Marka inaad wax fahanto adiga laftaada isku day sida caadiga.
Waa si wanaagsan, waynu ka gudbanaa in adeer ergada ayaa arrintaa baabuurta ee iska maxay toy saqiifka ah. Waxaynu u gudbanaa arrin baa soo korodhay. Arrinta soo korodhay waxa weeyaan ilaa saaka la hadal hayay in ay maxay toy maamulka Puntland iyo Somaliland wada hadal qarsoodii u socdo, in ay isu iman doonaan, inay isugu tegi doonaan magaalada Addis Ababa, in uu Deni tegi doono magaaladaas Addis Ababa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirrana uu tegi doono Addis Ababa. Halkaa labadooda ay ku wada hadli doonaan, ay ku saxeexan doonaan heshiisyo u gaara oo labada maamul ah, in ay maxay ahaytoy nabad iyo maxay ahaytoy ku wada noolaadaan. Wala maqlaya baan u malaynaya, saanuba iska hadlay horta iga casiye.
Maqlaya.
UK baad maqlaysaa? Dhaga soo waa yidhaahdaa.
Haa, waa ku soo maqlaya.
In ay maxay toy hadallo qarsoodi u wada socdaan oo ay isu iman doonaan halkaa. Kolley waxaa ka qarxaya siyaasado waaweyn baa ka qarxaya. Wax haddii ay safgartaan weeye, ma odhanayo, kama hordhacayo. Hadday safgartaan oo waxa ay labaduba doonayaan isla afkartaan, maxaa u dan ah markaa Khaatumo baad u malaynaysaa haddii halkaa heshiis ka dhaco oo ay labada maamul heshiiyaan?
Ani waa arrin wanaagsan ninka la yidhaahdo Dabco waa arrin wanaagsan.
Ma ukaadi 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 Ukaadi, anaa la weydiiyey.
Ku soco.
Horta arrintaas aad sheegayso dee Puntland iyo Somaliland, taas adiga kugu kooban tahay. Aniga su-aashaas imaba taalo. Puntland iyo Somaliland baa wada hadlaya.
Haa, shaashada ii garaaca, waa yar mashquule.
Horta aniga imaba taalo taas.
Shaashada u garaaca, shaashada u garaaco, dabka saara bahasha.
Shaashada garaaca baldan.
Annaga nooma taalo taas sida caadiga ah. Annagu dee dowlad baan nahay, halkaasaan joognaa. Marka haddii de maamulo kale ay wada hadlayaan, dee aniga inaad i weydiiso ama maaragtay aad taa i weydiiso aniga maba macnaha su-aashaasu
Huduna, wixii baanad fahmaynin, siyaasi baanad ahayn baan
Ma waa su-aal.
Maxaa tiri dhamac? Anaa ka jawaabaya xuduna moor ii gal garaad.
Siyaasiyadda kolley malaha arrintaa.
Haa, ii soo daa dhamacow, maxaa tiri?
UK ilaa saaka waxaa la wadwadaa arrin baa soo yara ifbaxday. Arrintaasi waxa weeyaan, markii horeta waxaynu ka hadlaynay arrinta maxay toy ganacsatada iyo ciidamada madaniga iyo wax noocaasa. Arrintii dagaalkeenu ku jirnay hubka waynu yar dhiganaa. Waxaa ilaa saaka la hadalhayay in uu socdo wadahadal qarsoodi ahi ninka la yidhaahdo Deni iyo maxay ahayd toy Cabdiraxmaan Ciro, inay isugu iman doonaan magaalada Addis Ababa, in ay wada hadli doonaan, in ay maxay ahayd waxa ay ka wada hadlayaan haddii Ilaha yidhahdo, hadday isku fahmaan, wax badan ay u qabsoomi doonaan labadooda maamul. Waa labadooda maamul, eeg hadda, waa labada shakhsi markaynu labadooda eegno weye. Sida caadiga ah maamulka Khaatumo State wuxuu ku dhex jiraa oo uu dhex degan yahay labadaa maamul dhexdooda ku jiraa. Sida ilawareedyo madax bannaani sheegayaan, waxaa la sheegayaa in Deni xataa lagala hadli doono. Bahasha waa la qaybqaybinaya, waa la furfurayaayo, siyaasadda waa la ballaariyey. In lagala hadli doono Maakhir State oo la odhan doono in maxay tahay inta aad maamusho adigu gacanta ku dhigo la wareeg, annaguna inta xaggayaga soo xigtay aanu maamulo annaga la wareegana. Riwaayad noocaasaa socota. Arrintaasi haddii ay suurto gasho oo lacalla ay dhacdo, gobolka ama maxay tahay maamulka Khaatumo State dhulka iyo baaxadda ku fadhiyo waynu ognahay. Gacanta kuma hayo berri buu gacanta ku hayaa, bad gacanta kuma hayo iminka, dhaqaale kale oo badan gacanta kuma hayo. Maxaa u nafa Khaatumo State baa malaynaysaa?
Horta niyo waa su-aal wanaagsan.
Haddii labadaas safkartaan.
Cali Misgaad waxaa ka socda dagaalka afduubka. Waxaa laga helay Cali Misgaad lacagta Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha xalay uu hadlay, Haddaa wareysigiisa dhegeysatay, wuxuu dhahay nimanka halkaa ka dagaalamaya ee ka dagaalamaya afduubka ama magac kale leh, Somaliland baa maalgelisa. Waxaanu meeshoodii ka hadlay bay dhaheen lacagtaas iyo magacyo iyo lambaro. Marka dal aad ku soo qaaday weerar, aad ku soo qaaday adigoo adeegsanaya kooxa afduuba, meeshana lagu hayo lacagtaadii oo caddayn leh, dee waxaad ka wada hadlaysaan adaa noo sheegi doona. Cabdiweli Cali Gaas baa Nairobi laga wareystay, wuxuu yidhi waxaa weerar nagu soo qaaday nimanka ka dagaalamaya meeshaana waxaa mas-uul ka ah buu yidhi. Waatan been kama sheegayo, lacagtii Somaliland baa lagu qabtay. Madaxweynihii hore Puntlandna wuxuu yidhi afduubku wuxuu nooga yimaadaa Somaliland, xaruntiisa ugu weynna waxay ku taallaa magaalada Burco, waxaana maalgelisuu dhahay Somaliland. Maantana waxay ku suran yihiin buuraha Galgaliya Calmisgaad. Maantana waxaa lagu qabtay lacagtoodii iyo documentary iyagu leeyihiin iyo lambaradii laga isticmaalaya Hargeysa. Taa maxaad ku beeninaysaa? La caddayn proof aan hayaa tusoo taabsi. Tani lacagtii Somaliland sooma?
UK UK, arrintaa waxaan kaga jawaabaya, waynu ognahay marxaladaha ay soo martay iyo brosesyada dhaadheer ay soo martay.
Tani lacagtii Somaliland horta ma tahay mise waa been?
Ha, waayadii waan kusoo wadaa, sug. Shabakadan argagixisada ah ee meel walba ka dagaalantaa arrimaha ay samaysay waynu ognahay. Waxa ay maxay ahayd toy iska daa wax kale, shabakaday ka dhex samaystay magaalada Gaalkacyo, dhallinyartii Gaalkacyo adeegsatay waa kuwii lasoo bandhigayey ee la qabanayey. Kuwaasi may ahayn maxay tahay reer Somaliland, niman bay ahaayeen maxay tahay Cumar Maxamuuda oo halkaa degan oo dhallinyartooda hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Markaan taa kasoo gudbo, halkan
Lacagta Soomaaliga Somaliland maxaa geeyay Calmisgaad? Waa 120 kilomitir. kun iyo sagaal boqol oo kilomitir.
Somaliland waa soo socdaa, Waa kuu soo wadaa. Kuwii la qabtay laftooda ee maxay ahayd toy lagu qabtay dagaalka oo iga casaaday, ma maqlaysa horta?
Ah.
Maqal ma jiraa? Ah, okay. Kuwii lagu qabtay dagaalkan laftiisa, qaar baa waxa ay sheegayeen, habeen dhowtan inaan dhegeysanayay oo reer koonfureed ahaa, wuxuu sheegay in laga soo wareejiyey maxay tahay xaggaa iyo Burco, inuu Burco 2 habeen joogay, in maxay tahay Ceerigaabo la keenay, in Ceerigaabo gaadhi nooha laga saaray, in maxay tahay markii la saaray sidaa loo sii waday oo buraha sidaa lagu geliyey. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa in ay yani iyaga oo shaati kala sita ay soo dhex maraan oo ay mari karaan waddada oo aan cidi markaa aanay ogaan, maxay tahay aanay CID citoona ogaanin, sida shacabka oo kale ama civilianka ay u dhex mari karaan. Lacagta ay ku isticmaalayeen maxay tahay habeenada ay joogeen meelaha ay seexanayeen ee Somaliland maamusho ama ka taliso, dee qofku gaajo kuma dhex marayo, waxbuu ka iibsanaya, waxbuu ka cunaya. Argaxisaduna way maalgelinaysaa oo wax weeyaan lacagtii uu sitaa, lacagtii dollar wax kuma iibsanaya, Somaliland buu bedelaya. Marka waxa weeyaan shilimaad ka soo hadhay safarkii yaraa ay halkaa kusoo dhex mareen, shilimaadkii haddii la qabtay sidaa
Eeg dhamaco, waxaa la yidhi waxaan Alla kaa aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. Lacagta Somaliland kama shaqayso Caligaad iyo Bari iyo Sool iyo Sanaag.
Halkaan dhamaystiraykaadi. Maalin dhaweyto waxaan tegey Maraykan baan tegey, maxay tahay magaalada la yidhahdo Minnesota. Kabacdi deetana markii aan soo noqday ee aan gurigeyga kusoo noqday, waxaan arkay aniga oo lacag maxay tahay yaroo fracture oo hal hal dollar iyo $2 iyo wax noocaasa, mar qaybna ay shandad yaroon jeeb ku sitay ku jirto, maxay tahay walletkayga, qaybna ay jeebkayga caadiga ku jirto. Waan isku yaro ururiyo, meel baan dhigo, waxaan isla mar dambe safarta haddii Ilahay idhaahdo. Naftan argagixisada ahee Burco soo dhex martay ama Ceergaabo soo dhex martay, haddii 500 ku ama ku hadhay ka tegaya jiida dagaalamay tegaya. Marka caddayn noqon mayso oo annaga laftayadu maxay tahay wadahadalkan na dhex mari doonaa Deni haddii Ilahay idhaahdo ayaan ku caddayn doonaa in lacagahaasi ahaayeen, laakiin aan ahayn wax maalgelina. Arrintu laakiin waxay fadhidaa way taagan tahay maamulka Khaatumo ee iminka dhashay ee curadka ah, maamulkaas isaga wadan haddii heshiis ka lacagta yar annagu waan isbixi karnaa ilayna. Warkii Cabdikariim baa miyaan cadhaysnaa? Cabdikariim soo Suldaan hadma imaan.
Niyo waa su-aal wanaagsan, maamulka maxaa u dana?
Dhamaw, su-aal kale ku weydiinaya. Safaaradda Itoobiya la xidha, arrintaa maxaa ka jira iyada?
Maya, Somaliland waa isku dhamaatay, Xasan baa soo afjaray.
Safaaradda waa la xidhay soo maaha? Maxaad ba ka doonaysaa meesha safaaraddiina waa laga xidhay, see dad ugula shiraysaa?
Hawshaa waanu dhammayno, anagii wada hadalnay, Abiy baan wada hadalnay, toos baan wada hadalnay.
May, safaaraddii in la xidhay baan warku haynaa oo qof saaray.
Naga solow. Naga solow. Annaga miyaadna aqoonin? Annaga waxaa lana yidhahdaa G37 baa lana yidhahdaa, Habar Nuusaa noo joogta Etoobiya, waana Oromo, iyadaana maamusha. Marka hawsheedu annaga ilaa iyo waxa weeyaan waxay xidhiidhsan tahay ha. Marka halkaa ku degdegina ee arrintan soo hadlayna.
Safaaraddii in la xidhay dood baad ka qabtaa iyada?
Maya, waxa weeyaan waxaa la samaynayaa arrimaha amni baa la samaynayaa, waanu baadhaynaa, annaga arrintaa gacanta ku haynaa. Waxa weeyaan si gaara baanaanu baadhaynaa ee maaha maxay tahay xidhitaan ah for good oo saa lagu xidhaya maaha.
Laakiin waxa weeyaan ciidamada Somaliland ee sirdoonka ah ayaa maxay ahayd iyaga laftooda hawla ka wata.
Dhabacow, horta xaqiiqada runta lagama leexdo. Horta arrintii mar dhowta waxaan ka hadlaynay arrintii jamhadaha, macnihii horta Somaliland meeshii gobolka Ceerigaabo loodhan jiray way ka dhamaatay, jamhadaha ka dilaacay iyo dee shabaabyada iyo waxaa la bursanayo. Meeshana dee awal maamul Somaliland ayaa ka shaqayn jiray oo lagu ogaa. Marka maamulku inuu horta gacanta halkaa ka baxay waa caddaatay, oo kuwa dee jabhaduhu le baabuurtii soo geli mayso. Ta labaad, dowlad deegaanka dagaalkii ka dhacay fashil weyn oo aad u fara badan baa ka yimid. Taas waxay keentay in safaaraddii Etoobiya ee Addis Ababa la xidho ee Somaliland. Dagaalada Puntland ka socda iyana cadeymo badan baa ka soo baxay. Tuhumo badan oo Al-Shabaab oo Xamar iyo macnihii marka qaraxyadu ka dhacaan iyo waxyaalo badan baa laydiin haystay. Marka waxa weeye ceebo badan baa soo baxaya. Marka waxaan u malaynayaa in dee argagixiso laydiin aqoonsanayaba adduweynuhu.
Bahasha xagga kale aan u wareejinaa dhaga soolow maydaan fahmin weli. Iminka markaan Etoobiya wada hadlayno.
Qaybsanno hadalka labadiinoona sheekaysanina.
Waay.
Waxay ku wacan tahay ragga inuu sheekaysto. Horta jamhadda argixisada SNM iyo argixisadan caalamiga ah, sidan caalamiga ah.
Dhabac baan hadalka isu deen.
Labada jabhadood waxaa ka wada dhexeyn baa ka dhaxaysa oo ah in ummadda Soomaaliyeed la
Ay laba kelmadood ma ka gaadhsiinaya Suldaan.
Hadalka ninka laba hadli mayno ha soo qaatee.
dhibaateeyo. Labada jamhadood, labadan jamhadood horta taasay ka walaala ahaayeen oo calankana way isaga mid yihiin. Calanka labada jamhadood argixisada ah dhexdaa waxaa ugu qorayeen farac af Carabi ah ayay ku samaysteen labada jamhadood argixisada ah, iyagoo ugu talagalay inay ku siraan dadka aan aqoonta lahayna, jaahiliinta ah. Qofku markuu jaahil yahay, uusan dugsina diinna uusan aqoonin, aqoon maadiina uusan aqoon, wax si fudud baa markaa cadiifad baa lagu kaxayn karaa, waa si fudud baa lagu kaxayn karaa. Sidaa markaa labadan jamhadood wada shaqayn dheer ayaa muddo dheer ka dhexaysay. Dowladd waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda goboleedka Puntland inay ogaatay maanta. Second stepyada la samayn doono waa stepyo sida isaga dambeeyo one iyo two iyo plan A iyo plan B iyo plan C. Plan A jamhaddii waa tan buurihii laga saaray. Plan B waa in dhakhtarkooda weyn ee Ceergaabo ku yaala iyo training campkooda haddana gacanta lagu dhigaa. Plan C-na waa meelaha ilaha dhaqaalaha ee labadan jabhadood argixisada ay ka helaan weerar toosa loogu qaadaa oo la qabtaa.
Ninkan anaaba ka soo horjeeda sirtii ciidankii inuu fashilinaya.
Ma garan. Jabhadda labadan labada
Wuxuu ku leeyahay plan B iyo C iyo hawlihii buu dhex gelaya. Badahan annagu uma baahnina, waxa weeyaan ciidanka sirtiisa fashilina balukaadi. Arrin kale aanu ka hadlaynaa Suldaan, ha degdegin. Teeda labaad, waxaad leedahay qof aqoon maadiya iyo diiniya bartay ayaa haddana maxay tahay calankooda meel bisku mid ka yahay, dhexda waxaa kaga qoran luuqada af Carabiya. Ma laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa af Carabi noqotay? Jaahilnimada ugu weyn waa taa. Marka xaqiiqada laysu sheego, waxa weeyaan kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah waxa weeyaan macnaheedu waa kelimatul culyaa weeye, waa kelmadda ugu sarraysa adduunka. Marka qofkii ku qortaa waxa weeyaan isagu hadduu dembiilo yahay, kelmaddu dembiilo ma noqonayso. Halkaa waa inaad fahantaa, waa jaahilnimo waxaad ku hadlaysaaba. Marka Dhagasool baa arrinka lahaa, Dhagasool baynu u noqonaynaa. Dhagasoolow, Suldaan, waxa weeyaan arrintan waa arrin fact ah oo xaqiiqo ah in ay Puntland iyo Somaliland wada hadli doonaan, inay arrintooda dhammaysan doonaan. In maxay ahaytoy waxaad ka dhawaajisay oo aad tidhi gobolkii muxuu ahay Sanaag wuxuu noqday xarun, wuxuu noqday maxay ahaytoy ciidan buu noqday, wuxuu noqday xarun maxay ahaytoy jabhaduu noqday. Hadalkaaga hadalladaasaa ku jiray. Waxaad ilowday oo aanad ku darin, wuxuu noqday gobolku gobol barakacayaal buu noqday xitaa, oo laga barakacay buu noqday, oo dadkii lahaa ay ka barakaceen oo ay ka qaxeen buu noqday. Taana waa inaynu isdul taagna iyada lafteeda, waayo sababtoo ah waxa weeyaan meesha haddii dagaalla ka dhacaan oo colaada ka dhacaan ama jabhadaha ka dilaacaan ama dowladaha ku dagaalamaane, dadka civilianka ahi way guurayaan oo waxay nafta ula cararayaan halkay is idhaahdaan iyagu way idin badbaadinaysaa ama way idin bixinaysaa. Taan anigu doonaya inaynu ka hadalno waxay ahayd in aynu dan guud ka hadalno, inaynu sii hurno maan doonayn arrinta. Laakiin hadday ka fursan weydo oo aad leedahay Somaliland way ka dhammaatay gobolkii Sanaag, ciidamaanu isu bedelay jabhad ah, hadalkaa waan caddaynaya. Hadal iyo waxaa la yidhi hadal iyo runba waa la caddeeya, hadal iyo ilkaba waa la caddeeya.
Waxa weeyaan Sanaag waxa u hadhay ninkii lahaabaa u hadhay, ama magaalada Ceergaabo, degmada Ceergaabo iyo nawaaxigeeda. Kii aan lahayna uu ka guuray. Kan lihi markaa isagu ama jabhada ha noqdo ama maamul ha noqdo ama siduu doono ha yeele eh, waxa weeyaan isagaa gacanta ku haya. Somalilandna waxa weeyaan waa back upkiisa, iyada ayaa ka mas'uul ah ka inanka askariga ah ee ciidanka ah ee jooga magaalada Ceerigaabo ee jabhadaynaya. Halkaa waynanu isla fahanaa. Laakiin haddaynu bahasha ka dhigno waxa weeyaan argagixiso iyo maxay tahay caynkan iyo annagu arrin baanu wadnaa iminka. Arrinta aan wadnaa waxa weeyaan sirta ciidanka anigu fashilin maayo, aad uguma sii talax tagay aniga laftaydu. Etoobiya marka aanu wada hadlayno, waxa aanu sheegi doonaa, aanu ka hadli doonaa in ay argagixisada annaga lagu magacaabayo soo dhex martaaba in ay ka soo bilaabanto gobolka Sool. Gobolka Sool 200 oo qof lagu dilay intaanu dagaalu ka dhicin. Hawshu ay dheerayd, hawshu ay saa u socotay magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo Ceergaabo toona aan weligeed naf inta lagu dilay aan la odhan argagixisaa dishay. 2008 baa qarax yar ka dhacay, gacantaan ku dhignay markiiba. Bal hadeeg, laakiin arrinteeda kusoo foosanaysaa xaggan aan usoo wadnaa foostooyinka annagu waan riixi naqaanaa. Iminka xaggan aan usoo riixanaa, waxaanu leenahay baashu waxay ka soo bilaabantay markii Laascaanood la soo galay ee ay ciidamada madaniga ah ee maxay tahay ama jamaahiirtu soo galeen. Waxaa la socday 200 oo inan oo maxay tahay Daacish iyo Al-Shabaab ah. Kuwii baa ku soo fiday maxay tahay deegaamada Somaliland. Annaga lafteeda wax badan bay nagala qaban doontaa.
Dhamaco horta waa arrin Horta waa arrin wanaagsan.
Suldaan.
Bal dee war bal muurka gala wareedha UK aan qaato niyo inaade.
Ku soco bro, ku soco, ku soco, ku soco.
Aa, ii daaya niyo. Waa UK, aad baan kuu salaamayaa. Hadday joogto gabadha waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta meesha nala saaran iyo inta hoosina ka dhegaysanaysa. Wararta hadal waa runkama rayste. Wiilkaa dhamaco halkaa saaran wuxuu yidhi Etoobiya waxaan u sheegaynaa argagixisu waxay ka soo bilaabataa gobolka Sool. Inaadeen horta khiyaali baad isaga nooshahay oo waxa weeye dee idinkii reerkiinnaba waannu idin aragnaa iyadoon Xeerigaabo dagaal ka dhicin oo xabadi weli qosh oran ayaad waxaad leedahay.
Wada cadhaysnayd horta, cadhada kaa baaday halkaa.
Waar maya, cadha male inaadeer, dee runta unbaa laydin sheegaya, runtaa diidan tihiin oo been baad isugu sheekaysaan. Horta inaadeer Ceerigaabo waxaad tiri dadkii lahaabaa u hadhay. Dhamacu horta dadku waa wada joogaan TikTok, ma garat, mana guurayaan, mana tegayaan. Ceerigaabona xabadi weli kama dhicin. Cid walba maxaseedii bay la baxday. Annagu wiilashaan halkaa usoo dirnay qorshe military unbuu ahaa, operation buu ahaa. Operationkaasna sidii aan ugu talagalay buu u fulay. Wixii kaloo intaa ka sakeeyana qorshaheedii baanu ku jirnaa. Haddii reerkaagu qixi lahaa iyo haddaad sii joogi lahayd iyo haddaad Ceerigaabo dib u sheegan lahaydba, dee sanadadan soo socdaynu kala arkaynaa. Inaad waxba idinku waxaa doontaan kusii hadla, annagu xabada akaa weli idinkuma aanan soo ridin. Ceerigaabona markii horeba in lagu kala qaxaan annagu diyaar u hayno. Markii hore saasaan ba rabnay, bay jeclayna, sababtoo dadkii isku huursanaa ee isku dhex jiray baan badiidanayn. Bannaankaan ku istaagay inuu haddeerna dee inaannu dagaalamayna dee shaki idinkagama jiree. Waxyaabaha aad ku sheekaynaysaan iska daaye. Waxaa soo hadhay kollay dowladdan Garxajis waan arkaayo, dee fashil bay cagaha la gashay. Laakiin horta waxa weeye waxaynu arkaynaa ilaa adeer bal meesha ay ku dhammaato oo wakhtigu meesha uu dhigo baynu arkaynaa. Arrimahan jira oo militarina Puntlandna waxaan u malaynayaa dee hadda wax badan baa horta soo baxay. Gobol Sanaag in argagixisada laga naasnuujin jiray waa la ogaa. Haddana nimankii buuraha saarnaa ee Puntland hawshoodii waa gebagabo. Dhowr beri baa hadhay baan filayaa, ee dhowr saldhig baa la sheegayaa, wayna iska soo gabagaboobaysaa. Meesha ay fidmadu ka timina waa la garanay.
Inuu arrintaas Sanaag haddii
Muurkayga. May may muurkayga galmaya. Hawshaas annaga waxba nagu soo noqon mayso inaad haddaad hadda samayn karta samee. Adigu waxaad sheegaysadoo aad ku hanjabaysa samee, laakiin annagu wax niman samaynayaanuna ma garat. Hawshiina hadda dee lacagihii baa la arkayaa, wax walbaa la og yahay, qaar badan baa meesha lagu qabtay. Hawshaasna hadda gebagabay ku jirtaa, gebagabo meeshii ugu dambaysay maraysa. Ha operationkaasi cid walba way ka warhaysay, Maraykan baa ka warhayey, reer galbeed baa ka warhayey, cid wal dowladda Soomaaliya og, annagaa og, meela socota, hartiga halkaa degan baa ka warhaya. Markaa hawshaasi gabagabay ku jirtaa, cid walba taa ha ogaato.
Wiilkan halkan ka faanaya ele Ceerigaabaan joogayaana, inaad erdee Ceerigaaba joogitaan bay kaa idinkaga baahan tahay iyo riwaayad iyo hadal nacnac iyo weli maxbadi may bilaaban. Weli xabadi inaad ma dushiina kama sanqadhin. Weli wiilashayeedii afgalaaslayaasha watay idinmay soo dul istaagin.
Waanu daalay masaan idiin suganay, ma soo gashaan meesha?
Haa, inaad erdee iska kaaya sugade, intaa unbaa muhiimaddu tahay. Annaga waqtigaanu imaanayno annagu idin sheegi mayne, laakiin waanu idin imaanaynaa. Maanta waxaan arkaya idinkoo Ceerigaabo bartimaheeda leed fal islaam baa caana ku shubtay. Maxay tahay caanahan iyo waxaad ka sheekaynaysaan? Ceerigaabo soo idinkuma joogtaan, waxaanaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Ma inaad sii yaacdaan baa rabtaan oo tirahdaan hadhow waa nala taagay?
Falalowi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sixiroolayaasha.
Waa inaad baliigal gabadhay, inaad muurkayga waxaan arkayay lele caanaha ku daat meesha. Hadda iyagaa jooga oo maleeshiyaad burcada oo hantida dadka dhacayaa jooga oo aan dowlad ka amar qaadan oo bahalka ka amar qaadan. Siisankii magaalada wuu ka baxay. Xitaa annagu hadda halka haddaanu ka istaagno, dhiig bax sidaasay ku socdaa, waayo maleeshiyaadkani waa dad burcada, dad qori wata oo aan system ku jirin oo cidi mushaar siin oo cidi ka amar qaadan. Oo shalayta kuwaa meel soo istaagay waxay lahaayeen gaadhiyaal ma soo geli karaan magaalada. Waa way systemkii iyo dowladnimadii meesha ka jirta. War 10-kaas sano soo socda saad cagaha ula gashay, cagaha si amay cagaha saad ula gasheen inaad horta waxa cagaha ula gasheen baynu aragnaa, ma garatay? Markaa arrinka halkaasaanu dhigay. Nin walba qorshuu leeyahay, nin walba qorshe military buu leeyahay. Annagu hadda waxaanu qabanayno iyo waxaanu samaynayno iyo inaad erde halkan midaanu ka sheegayno maaha, waqtigana maaha. Waanu idin sugaynaa, soo malihin zikaya sug, intaa un baan ku leeyahay. Intaas waa intaa. Waxa ii soo hadhay qoladan dowlad deegaanka, odaygan masalaha jooga ee adeerkaa ee Ciro iyo dowladdan Garxija waa niman fashilmay. Etoobiya weligood xiriir bay leedahay Somaliland, maantana albaabkaasna waa soo dowlad deegaanka albaab baa ka socda maanta. Dhiibaankaana waxaa tiraahdeen ciidanka ka dagaalamay Muuse Bixi baa suga, Muusena wax uu mas'uul ka yahay Cabdullaahi Darawali